Okay, waa iska bilaabana, dad gadaal insha Allah kaga soo biiri doonaanin ciddii kaleeto soo qabato. Bismillahi raxmaan raxiim, salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u ballansanayn insha Allahu tacaala inaan introduction ka samayno waxaa loo yaqaano remote sensing. Remote sensing marka waxa weeyaan waa cilmi kamid ah cilmiyada la barto ee waxa weye technologyga maanta ugu horeeya caalamka hogaaminaya, waana cilmiga ay isla shaqeeyaan in cilmiga loo yaqaano GIS-ka. Waxaa la dhahaa course markay yihiin oo jaamacadaha lagu dhiganayo, waxaa la dhahaa geoinformatics. Geoinformaticska marka wuxuu kala baxaa GIS iyo remote sensing iyo course saddexaad, saddexdaas. Marka GIS haddii aan si fiican si fudud aan kugu sheego remote sensing, remote sensing waxa weeyaan waa in waxa weeyaan data ama information meel laga soo qaato iyadaan wax physical contact ah aan lala sameynayn, ama objective ama phenomena mid yahay, labadaa midkood. Marka adigoo tusaale ahaan meel aan tegin ayaad waxaad samaynaysaa, meel baa data ka soo qaadanaysaa adigoo aan sameyn waxa loo yaqaano without physical contact, adigoo aan samaynaynin objectiga waxa weeyaan aan u tegaynin ama aan taabanaynin, taasoo waxa weeyaan lagu sameynayo waxa loo yaqaano observation, in waxa weeyaan dhulka dushiisa la observe garayo, khaasatan surfaceka oo dhulka dushiisa in observation lagu sameeyo. Waxay marka waxayna data information baa lasoo ururinaya ama data lasoo ururinaya. Datadaas waxaa soo ururinaya qalabyo kala duwan oo technology ayaa la isticmaalayaa. Haddii tusaale ahaan anu hadda waddanka Uganda joogaa, Soomaaliya actually datadaan uga baahanahay uma baahni inay cid ii soo qabato ama qof ii soo diro unless aysan ahayn wax markaas necessary ah. Anigoo isticmaali markaa remote sensingka ayaan ka qaataa data, oo tusaale ahaan waxaan ka ururiyaa waxa loo yaqaano locationska ayaan inta badan qaadnaa ama surveying ayaan sameynaa. Daatooyinka marka remote sensingka waxa weeyaan ama source of data remote sensing waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano satellite. Satellite-ku waxa weeyaan dhulka hawadaas ayuu joogaa ama hawadaas sare ayuu ku wareegaa. Kabacdi markaas waxa uu sameeyaa dhulka dushiisa ayuu ka qaadaa images ayuu ka sameeyaa, waana sourceiga daatada ugu badan ee maanta loo isticmaalo waxa loo yaqaano remote sensingka. Waxaa iyadoo jirta technology cusub oo maanta la isticmaalo oo loo yaqaano drone, oo iyaduna diyaarada, oo iyaduna waxay dhulka dushiisa ka qaada waxa weeyaan daatooyinka. Khaasatan hadda Soomaaliya aad baa loo isticmaalaa, kuley aad looma isticmaalo, laakiin rag isticmaala way jiraan, khaasatan dadka loo yaqaano maxaa land surveyingku aad ayay u isticmaalaan oo drone. Waxaa sidoo la isticmaalaa waxa loo yaqaano radar, oo radarku isagu dhulka dushiisa isagu ma observe garayo, laakiin muxuu observe garayaa? Spaceka. Halkaa qoraal baa ku qoran waa ujeeda mamaya labadaa hore oo dhulka dushiisa isagoo laakiin waa maxay? Radarku isagu spaceka ayuu isagu detect garaya waxyaalaha objectiga oo spaceka soo galo, sida diyaaradaha iyo wixii la mid. Waana technology casri oo maanta aad loo isticmaalo oo wadamada horumaray iyo kuwa aan horumarna badi ay haystaaniin oo ah lagama maarmaan, sababtaa waxaa ku xiran diyaaradihii iyo isu socodkii hawada ayaa ku xiran, si waxa weye loo detect garayo ciidan la ciidiyo hawada waddanka jirta. Remote sensing marka laba qaybood buu kala baxaa. Wuxuu kala baxaa waxa la yidhaahdo passive iyo active. Passive iyo active marka la leeyahay waxa weeyaan waxay ku xiran tahay energyga markaa uu isticmaalayo ama lightka ama radioactivity-ga markaas uu isticmaalayo ayay ku xiran tahay. Midka passiveka wuxuu u baahan yahay external light ayuu u baahan yahay. Tusaale ahaan markii satellite halkaas uu joogo, wuxuu u baahan yahay light dhulka uu ifiya, kabacdina si uu imageka ugu qaado satellite-ku. Waa ujeedaa falaar qoraxday ka imanaysaa, waa energygii. Waxa weeyaan satellite-ku uu qaadayo falaar satellite-ka aadaysaana waa datadii ama xogtii uu qaaday. Waxa isiguna jira waxa la yidhaha passive oo waxa weeyaan active. Hadda active-ku waxa weeyaan remote sensing waxa weeye isagu internal light isagu leeyahay ama internal energy isagoo isticmaalaya Lightkiisa isagaa soo dirsanaya. Kabacdi lightka markuu soo dirsado oo dhulka dushiisa u ifiyo ayuu goortaa wuxuu qaadayaa daatadii. Tusaale ahaan, iyada waxa u tusaalaha waxaa loo yaqaano droneka, diyaaradda. Waxa weeyaan iyada ayaa iskale lightkeeda, iyadaa wadato, waana technology waxa weeyaan hadda dhowaan soo baxay oo cusub weeye. Waxaa isaguna lamid a raadaarka ayaa isaguna lamid, isaguna wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano energygiisa ayuu isaguna isticmaalaa. Sida marka datada loo qaado oo satellite u shaqeeyo ama xogta inagu hadda aynu analyze garaynayno ama aynu u baahannahay qaabka u shaqeyso, iyaduna waa sida qoraxda dhulka markay ifiso, waxa weye objectskii ayay goorta qoraxdu midba waxay mid kasta waxay qabanaysaa oo ay aada u ifinaysaa. Bacdi markaas satellite wuxuu detect garaynayaa imageka uu qaadayo objects kasta meeshuu ka yahay. Tusaale halkaan oo kaleeto areada waxa uu detect garaynaya waa maxay? Waa built up area ama waa land use ama waa dhul waxa weeye dhisan ama waa building suu doona ha ahaado. Halkaan oo kale muxuu detect garanayaa? Road ayuu detect garaynayaa. Meeshaan oo kale muxuu detect garaynayaa? Grass. Meeshaan oo kale surface water. Meeshaan oo kale muxuu detect garaynayaa? Waxaa loo yaqaano forest. Kabacdi markii datadaas uu imagekaas uu qaado satellite, waxaa la geenayaa server oo datada iyadoo server lasoo diray waa taas. Halkaan wuxuu ku wataa qalabkaas, meesha ku wataa qalabkaas datada ku lamida marka serverka isaguna ku xiran. Labadan ayaa wataa datada u kala transfer garaynaya satellite-ka iyo waxa loo yaqaano iyo serverka meesha datada lagu kaydiyo database iyo ku jira imageska inagu hadda aynu isticmaalno ama soo download garayna. Remote sensing applicationska waxa weeyaan waxaan kasoo qaaday in yar, laakiin aad bay u tira badan yihiin, waxa la tirin karo maaha. Surface water analyska baa kow baa kasoo qaatay number one. Waxa weeye surface water analysis, sida lakeska iyo loo analyse gareeyo. Sida waxa weeyaan lakeska iyo riverska oo loo analyse gareeyo. Waxaa ka mid ah agricultureka oo waxa weeyaan loo isticmaalo waxaa loo yaqaano commercial farmka ama waxa weye beeraha waaweyn, aadka waaweyn, maxaa kilometerska iyo hectareska in lagu qiimeeyo waxa weeyaan yearly productionkooda ama waxa weeyaan hadba cropka meeshaas kasoo bixi kara, iyadoo la monitor garanayo caafimaadkooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaa healthiga iyo maxaa soil fertileka. Waxaa kamid ah drought monitoringka, waa waxyaalaha hadda maanta inaynu ugu muhiimsan oo aynaynu analyze garayno. Waxaa kamid ah maxaa natural disasterka oo sida floodingka oo isaguna factor saameyn maanta ina ku leh. Waxaa sidoo kale kamid ah land use, land cover, waa xagga waxa dadka environmentiga aada u khuseeyo. Haddii marka hadda aynu eegno waxa weeyaan sababtan ugu baahannahay surface water analysis markaan sameynno, sababtan remote sensing ugu baahannahay waxa weeyaan qaybo kamid ah waxa weeyaan water cycle componentiga kuma ma cabiri karo ama si direct uma cabiri karo. Si inuu cabiro waxaynu u baahannahay waxa loo yaqaano remote sensing aynu isticmaalo. Waxyaalaha marka inaan cabiri karin si direct waxaa kamid ah evaporation ka kamid ah, evapotranspiration ka kamid ah, run off and outflow ayaa kamid. Tusaale hadda halkan waxa weeyaan waa harooyin la analyse gareeyay 2020 ayaanu analyse garaynay. Kabacdi markaas time to time ayaanu eegnay. Hadda harada haddii aad fiiriso fallaadhaas waxa distancega intaa leeg biyahaasay lumisay. Haddii hadda haradaad u fiiriso waxa weeyaan biyahaas ay lumisay, waxa weye fallaadhaasi inta ay ku taagan tahay biyahaas way lumisay. Waxay lumisay waqtigu markuu u dhexeeyay 1984 up to 2020 ayay biyahaas lumisay haradaas. Kuwaasina wayba engegeen, taasoo kale hadda way engegtay. Ayaa ujeedaa ayaa red colorkaasi wuxuu sheegayaa meeshaas wax biyaha inaysan ku jirin, laakiin historically ay ahaan jirtay meel biyo leh, sababtoo imageka la run gareeyey oo live satellite image ayaa xilligaas 1984 ilaa 2020 wuxuu detect garaynayay ama datada overlaying ku sameynayay meeshaas inay biyo lahaan jirtay. Kabacdina 2020 meeshaas waxay ahayd empty. Haradan oo kaleeto inta waxa weeyaan biyo ka luntay waa arkaysaa. Haddii marka waxa weeyaan problemkii la arkay, sababtoo research baa loo isticmaalaa remote sensing GIS-ka. Qofku markuu research sameeyo, researchka markaad sameynaysona problemka horta waa inaad xaqiijisid. Haddii problemkaadan xaqiijin, researchkaa sameynayso waxba kama jiraan.
Marka hadda halkan waxaa ka cad meeshan problem baa ku jira. Haradan biyo badan ayaa ka lumay oo wax kusii dhowdahaba inay baaba'do. Problemka marka wixii keena marka in la raadiyo waxa weeyaan, ma roob la-aan baa dhacday oo waxa weeyaan xagga roobka ayaa dhibaatadu ka timi oo roob ayaan diin may, ma sediment baa ku dhacay oo waxa weeyaan ciid badan ayaa gashay harada, oo waxa weye areadanba sediment ayaa buuxiyey meesha biyuhu ay fadhiisan jireen. Although sedimentigu uu yahay maanta waxyaalaha ugu badan oo researchka laga sameeyo, sababtana wax kale maaha, environmental change-ga ama xaalufka dhacaya ayaa wuxuu sameynayaa, wuxuu abuuraya waxa loo yaqaano soil erosion. Soil erosionkaas markay dhacdo, markii roobdo, markaas ciiddaas waxay ku ururaysaa webiyadii iyo harooyinkii ayay markaas ku ururaysaa. Soo ma jeed? Marka meeshaan ma roob la-aan baa ka dhacday, ma sedimenti baa meeshaan buuxiyey, maya ma streamkii baa wax ku dhaceen oo waxa weye meeshii waaba la xidhay oo biyihii ayaa laga xidhay? Soo hadda dam haddii laga xidhay xagga sareeto, waxay biyihii haradaa soo gaari jiray already dee waa la leexsaday. Maya ma beeroy waxbaa loo leexsaday, maya waxa weye ma deegaan bay noqotay? Soo ma jeed? Marka markii aad ogaato marka problemka, waa inaad markaa siteka waa inaad tagto, marka waa inaad validate karayso problemka meesha ka jiro, waa inaad xaqiijisid wey adigoo isticmaalaya waxa weeyaan lugtaada waa inaad tagto. Waxaa iyadoo ka mid a natural disaster loo isticmaalo drought monitorka waxa weeyaan sawiradaani waa imageski ama waa abaarta ka dhacday sanadkan soo dhaafay Soomaaliya. Imagekan waxa weeyaan waa abaarta ka dhacday Soomaaliya. Haddii aad u fiirsato marka, iyadoo remote sensor la isticmaalayo ayaa haddana waxaa la qiimeeyaa xaddiga waxa weeyaan abaareed ee meesha ka jiro. Waana sababta waxa weeyaan hay-aduhu isticmaal, sida hay'addan FAO oo kaleeto, markay qiimeynayaan cunno yarida adduunka remote sensing bay isticmaalaan, sababtoo there is no way in waddan kasta in la tago oo waxa weeyaan la qiimeeyo inta crop ku taallo ama inta beero ku taallo. Aad bay u adag tahay. Waxaad arkaysaa report yar oo 20 page ama 30 page ama 7 page oo waxa weeyaan wuxuu soo koobayaa maxaa cunnada adduunka, iyagoo haddana cunnada heerar kala duwan ku salaynayo oo meel macaluuli ka jirto, meel cunno yari ka jirto, iyagu statistically waxa weeyaan remote sensor iyagoo isticmaalaya. Imagekan baa isaguna la mid ah oo aad ujeedo isaguna indiceska. Sidee marka loo cabiro? Qaabka marka loo cabiro muxuu ahaa abaarta magnitude-ka ay leedahay ama drought magnitude-ka, waxaa la isticmaalaa indiceska la yidhaahdo national normalized differential vegetation index. Kan marka markii marka analyska la sameeyo kabacdi numbers baa soo baxa. Numberskaas ayaa marka waxaa lagu qiimeeyaa xaddiga abaareed ee meesha ku jirto. Technical marka waxaa la qiimeynaya waxa weeyaan waa xaddiga chlorophyll ee waddanka ka jirto. Tusaale hadda meeshaan geedkan hadda abaarta qalan, haddii aad biyo ku shubto oo wax weeyaan aad biyo fiican ku shubto, dhowr maalin kabacdi caleen baa geed ka soo baxaysa. Caleentana waa taqaanaa biologyga, waxaa ku jirtay wixii la oran jiray muxuu ahaa chlorophyll ayaa ku jirtay. Marka waxaa la cabirayaa waxay tahay xaddiga chlorophyll meeshaas laga heli karayo. Haddii ay markaa minus ay tahay, waxay noqonaysaa meeshaas abaar inay ka jirto. Haddii waxa weye positive tahay, positivekaas haddana wuxuu dhexeeyaa 1 ilaa iyo point ilaa iyo minus laga gaarayo, oo markaas loo kala sameynayo heerar kala duwan ama range, wixii la oran jiray statisticska. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa remote sensingka marka loo isticmaalayo muxuu ahaa abaarta. Waxaa loo isticmaalaa, hore ka soo hadalnay, agricultural applicationka. Tusaale ahaan farmiska aadka u waaweyn dee commercialka maaha, beera yar yar oo sida kuwa hadda inagu aan beerno yaanyada wax lagu beero maaha, laakiinse waxa weeyaan beeraha commercialka ah ee industrialisku ay maalgeliyaan ee cropka lagu beero ayaa iyadana remote sensingka lagu monitor garaya si loo ogaado yield production, iyadoo la qiimenayo crop healthiga. Sida hadda caleentan hadda kaaga muuqata sawirkan Uganda weeye. Waa hadda beerta still way beeran tahay, soo ma jeed? Waxa weye healthiga marka waxaa laga arkayaa muxuu cagaarka geedkaas uu bixinayo iyo waxa weeyaan chlorophyllida, waxaa ka mid ah nutritionka, waxaa ka mid ah soil fertilityga. Waxyaalahaas ayaa lagu qiimaya si markaasi waxyaalahaas conditionskii loo baahnaa markii la ogaado ama ay fulfill garayaan, waxaa la ogaanayaa meeshaasi xaddi fiican oo yield production ka soo gayso. Dad beertan oo kaleeto ubax ay sameyn, maxaa xaddiga flowerka ayaa lagu qiimeeya iyadana. Haddii waxa hadda real project aan kugeeyo oo hadda socdo, projectkaas waxay waa beerahaas meesha ku yaallo oo haddaan ka shaqaynaynay. Waa nin senior ah ka shaqaynaya remote sensor isagoo isticmaalay, wuxuu qiimeynaya waxa weeye beerahaas xaddiga yearly laga rajeynayo inay kasoo go-aanin. Marka GIS-ka markii la sameynayo, qaabkan ayuu noqon doonaa, iyadoo softwareka oo taqaanaan ArcMapka la isticmaalayo. Beerihi hadda waa kuwaasaa. Marka xaddi range baa la qiimeyn doonaa oo kasoo bixi doono, kaasaa marka go-aanka laga gaari doonaa oo lagu ogaan doona waxweeyaan yield production kasoo bixi doona beerahaas. Waxaa isagoo kamid ah floodingka. Sawirada imageska waxaa laga yaabaa Soomaaliya bilihii hadda lasoo dhaafay. Haddana hadda markii dhowt abaar baynu soo aragnay, hadda haddana waxa weeyaan waa flooding ayaa iyadan meeshaan ka jiro. Marka floodingka waxaa lagu sameeyaa waa impactiga floodingka uu leeyahay ayaa lagu analyze garayaa, ama waxa weeye biyahaasi inta area ay saameeyeen ayaa iyadana lagu qiimeeya. Sawirada kulli waa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya weeyaan, oo aan kasoo muuqan social media si aad u aragto waxa weeyaan applicationka real lifeka. Sababtoo haddii aad aragto images Googleka laga soo dejiyey, waxaa laga yaaba macna inaysan kuu samayn, laakiinse real lifeka waxaa lagu apply garayaa waxa weeyaan waa dhibaatooyinkan ayaa lagu ogaadaa problemka. Bacdi problem marka la ogaadana, xalka ayaa markaa la raadiyaa lagu wixii hoosgareeyay. Waxaa iyaduna ka mid ah human activitieska ayaa lagu analyse garayaa, ecologyga ama watershed. Qolyahan environmentigu ama agriculture ama environmental ama environmental managementigu iyagu ecology bay yidhaahdaan, laakiin waa deegaanka. Marka deegaanka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo nature ama land cover buu leeyahay, sida forestiga, surface waterka. Qolyaha hydrologyguna waxa u yaqaana watershed bay yidhaahdaan, basinna waa la yidhahdaa, catchmentina waa la yidhahdaa, ecologyna iyaduna waa eri lamid oo qolyaha environmentiga ayaa isticmaala. Sanadda waxaa laga yaaba watershedkani xilli ayuu wuxuu ahaan jiray dhul iska nature oo forest leh oo grassland leh oo surface water leh ayuu ahaan jiray. Marka human activitygu qaabka u saameeyaan waxaa la dhahaa surfaceka land use land cover baa la yidhahdaa. Land use land cover ayaa la yidhahdaa. Land use land coverkaasi laba sii u dhacaa: inuu u dhaco structural change, waxaa tusaale ahaan meel forest ahayd gebigeeda inta la jaro la dhiso oo structurally meesha la bedelo, taas waxaa la yidhahdaa structural change ayaa la yidhahdaa. Maya, functional change waa isaguna dhici kara, oo meel waxa weeye desert ahayd ayaa waxa lagu beeri karaa forest, oo waxaa loo bedeli karaa maxay, kayn baa laga dhigi karaa, balse originalka maxay muxuu ahaa desert bah. May meel forest ahayd baa inta la jaray ayaa waxaa laga dhigay crop, oo sida hadda beerihii aan soo arkayn oo kaleeto ayaa laga jeexay ama laga sameeyey. Taasi waa maxay? Waa functional change. Soo ma jeed? Haddii aad eegto waxa weeyaan xagga master planka, oo qolyahan waxa weeyaan town planka sameeya ama master planka sameeya, haddii aad eegto waxa weye remote sensing, horta waxaa la eegaa koritaanka magaalooyinka ayaa lagu eegaa, taasoo isla deegaanka haddana saameyn ku siile. Haddana nashqadaha magaalada ayaa lagu saxaa, ama waxa dhaho master planka ayaa lagu sameeyaa. Marka la ogaado marka futureka magaaladaasi intaasoo sano meeqa ayay kordhanta. Hadda sawirkan waxaa laga yaabaa inaadan imagekan haddii aan kuu sharaxo, halkan legend buu ku wataa. Meel walba oo red color ah, intaa red colorka waxay u taagan tahay waa built up, waa magaalo, waa dhul la dhisay weeye. Intaa waxa weeyaan yellowga ahina waa agriculture weeyaan. Meelaha cagaarka ah oo yararka ahina waa maxay? Waa vegetation, dhir waaweyn ayaa weli ku taallo oo kayma. Dhulka yarara buluugga ahina waxa weeyaan waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano water body. Intaa caddaankana waa barren land, waa dhulkaa furan oo yaryarkaa wey. Haddii marka hadda sawirkan wax yaraan kuu sharaxo, land use land cover waxa weeyaan model la sameeyey labadii kun iyo taariikhda la run gareeyay waxay tahay ilaa 2001-dii ilaa 2021. Waa maxay? 20 sano ayaa waxa la run gareeyey modelka magaaladaas ayaa la sameeyey iyadoo la isticmaalayo remote sensing. Sawirka marka waxaa ka arkaysaa waxay tahay markii halkaan la joogo qaybta sawirkaas laserka isticmaalo si aad u aragtid. Qaybta sawirkaas waxaad arkaysaa waxay tahay intaa yellowga ahi way badan tahay marka horeeto 2021-kii, laakiin halkaan marka la yimi, qaybtan kaleeto marka la yimi 2021 markii lasoo gaaray, yellowgii waa yaraaday, laakiin maxaa batay? Redkii baa batay, sababtaa dhismihii ayaa ku batay, magaalada ayaa xaggaa u fiday. Soo ma jeed? Marka kaa marka la sameeyo, si markaa town planka magaalada haddana loo sii saxo ama fiditaanka magaalada loo sii saxo, waa in la sameeyo waxaa loo yaqaano future land use waa in la sameeyo, ama prediction waa in la sameeyo. Future land use kaasi marka wuxuu sahli doonaa in la sameeyo waxa weeye wadooyinkii magaalada markaa in la saxo, iyadoo magaaladu meeshii aysan gaadhin, in mustaqbalka lasii soxo. Sababta 2050-ka ama 2030-ka, 2050-ka meelahaas oo kaleeto In wadooyinkii lasii jeexo ayay taasina waxa weeyaan faa'iido ka tahay. Waa marka lasoo sameeyo maxay, pastigii iyo currentigii. Intaa marka la cabiro kabacdi goorta futurekii la predict gareeyo goortaas. Haddii marka arko technologiyada noocaana inaad literatureska lagu qoray aad wax ka ogaato si aad usii fahamto, waxa weeyaan linkan screenka qaado ama sawir ka qaado, websiteka gal. Websitekaas waxa ku jira waxa weeyaan waa journal weeye. Journalkaas waxaa ku jira ilaa 200 iyo dhowr iyo labaatan article, maxaa publication oo kala duwan baa ku jiro. Marka markaad gasho haddaad marka fieldigaaga ayaad ka dooranaysaa. Haddaa water tahay, water baa raadinaysaa; hydrology baa raadinaysaa; agriculture baa raadinaysaa; geology baa raadinaysaa. Waxaad doonsid ayaa ku jiro. Markaas haddii aad ka qaadato sawir, isaguna waa waxa weeyaan waa caadi. Marka haddii aynu fiirino remote sensing qaabka uu shaqeeyo, satellitekaasa intuu socdo, uu socon, dhulkiisu ku wareegaya ayuu wuxuu ka qaadayaa image. Kabacdi imagekaasaan sidii hadayaan soo aragnay wax lagu shubayaa server. Serverkaas ayaan gorsana kusoo dhowray. Serverkaasa waxaa ku xiran website. Websitadaas ayaan markaynu ka galnaa oo datada aynu ka soo helnay. Haddii aan si fudud kugu sheego, remote sensing iyo GIS waxay kala duwan yihiin. Simply, basically marka la joogo, waxay kala duwan yihiin: midna wuxuu isticmaala waxa la yidhahdo geospatial data, oo datooyin waxa maps ayuu isticmaalaa inta badan dhulka dushiisa. Satellite-kana, remote sensing wuxuu isticmaalaa data image oo waxa weeyaan from satellite ama radara ama waxa weeyaan drone. Marka intaas ayaan ku joojinaynaa maanta aan ku talagalay applicationka. Insha Allahu haddii loo baahdo inaan markaas sii wadno applicationka ayaan rajeynaynaa. Annagu markaas iskuul ahaan koorsada hadda aan bixino remote sensing mustaqbalka ayuu iman doonaa, laakiin hadda saddex course ayaa diyaaro, oo course basica oo software interfaceka aad ku baranayso hadda aan soo arkaynay, iyo software analyska aad ku baranayso, course aad ku baranayso analyska, iyo waxa weye course special water engineering ayaa hadda diyaar. Ardow marka courseka markuu iska diiwaan geliyo, waxyaaluhu helayo waxaa ka mido courseka. Ardow markuu iska diiwaan geliyo, lectures buu helayaa websitekiisa ku qaadanayo oo HD ah. Software buu helayaa hadduu u baahan yahay oo free ah. Wuxuu sidoo kale helayaa datada uu ku samayn lahaa practicalka. Intaasina waa aqoon annaga. So marka thank you. Ciddii haddii marka wax su-aala qabteen, insha Allahu waa